Waxaan ku bilaabayaa sarkaal u dhow xubnaha Midowga Musharaxiinta ayaa ka badbaaday iskuday dil oo lagu qaarijin rabay. Gaashaano Dhexe Cumar Cabdiraxmaan oo ka tirsan Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya waxa uu dhaawac kasoo gaaray qarax ka dhacay meel u dhow xerada Afisyooni, degmada Waaberi, gobolkan Banaadir. Saraakiisha nabadgelyada ayaa sheegay in qaraxa uu ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ama kuwa meelaha fogfoga laga hago. Ilaa ku dhow Midowda Musharaxiinta ayaa sheegay in Gaashaanle Cumar Cabdiraxmaan oo musharaxiinta qaarkood ka caawinayay dhinaca nabadgelyada. Gaashaanle Dhexe Cumar waxaa laga qaaday xilka guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka kadib markii Villa Soomaaliya uga shakisay inuu xiriir wada shaqeyn la leeyahay xubnaha Midowga Musharaxiinta. Gaashaanlahan waxa uu si aada ula shaqeynaya xubnaha Midowga Musharaxiinta oo uu khibrad uu siinayay ciidamada suga amniga musharaxiinta, waxaana xiliyada qaarkood uu ka qeyb ahaa sugidda amniga musharaxiinta, sida xogta aan ku heleyno. Muddooyinkii ugu dambeeyey qaraxyada miinada waxa ay kusoo kordheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo hay-adaha amnigana aysan taas waxba ka qaban marka laga reebo in ay sheegaan khasaaraha ka dhashay xiliyada qaarkood qaraxyada miino ee ka dhaca degmooyinka gobolka Banaadir. Gaashaanle Dhexe Cumar Cabdiraxmaan waxa uu xilligan ka tirsanaa saraakiisha Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, waxaana dhaawiciisa uu yahay mid lagula tacaalaya mid kamid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhinaca kale markaan eegnana, Axmed Madoobiye Saciidane wata ciidan aada u hubeysan Muqdishona ku sugan waxaa soo wajahday markaan cabsi xoogan, maadaama xerada Afisyooni meel u dhow ee ka dhacay qarax miino, islamarkaana lala eegtay Gaashaanle Cumar Cabdiraxmaan oo xubnaha Midowga Musharaxiinta si aad ah ugu dhowaa. Axmed Madoobiye Saciidani oo ka qeybgalaya shirka lagu wado in Afisyooni uu ka qabsoomay islamarkaana doorashada dalka looga hadlayo, waxaa xilligan soo wajahday cabsida shirkaasi gudihiisa inay wax ka dhacaan. Axmed Madoobe iyo Saciidani waxay wataan ciidamo aada u hubeysan, islamarkaana Muqdisho ayay ku sugan yihiin, waxaana qaarkood ciidamada ay wataan hubka aadka u culus ee garbaha laga tuuro, islamarkaana loo adeegsado jiida hore ee dagaalka. Axmed Madoobe iyo Saciidani waxa ay Muqdisho ku yimaadeen fulinta shuruudoodii aheyd in shirka lagu qabto goob amni ah kana baxsan gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya. Goobta shirka uu ka qabsoomayo ciidanka amnigeeda sugay waa ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya jooga ee AMISOM, waana xeendaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa looga hadlayaa arrimo dhowr ah oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka ay u qabsoomayaan, gaar ahaan shirkii Muqdisho markii uu ka qabsoomay 17-kii Sebtembar 2020 heshiiskii ay ku gaareen ayaa lagu lafakuraya. Sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaadayaa warbixintii guddiyada farsamo ee dhinacyada maamul goboleedyada federaalka iyo gobolka Banaadir ka socdo Baydhabo kulan ku yeeshay 15-kii iyo 16-kii bishii dhaaftay Febraayo ee sanadkan. Axmed Madoobiye Saciidani waxaa xilligan ay ku guda jiraan sidii amnigooda ay u ilaalin lahaayeen, maadaama ay ka baqdin qabaan in qarax uu ka dhaco aagga ay ku sugan yihiin ama ciidanka dowladdu ay weeraraan, maadaama ciidamada dowladda loo adeegsaday weerar lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya hotel ay ka degnaayeen magaalada Muqdisho, kaas oo dhacay xilli habeen ah 19-kii Febraayo sanadkan aan ku guda jirno. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciidani waxa ay ka siman yihiin qorshaha adag ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha mudxuleedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana waxa ay hagardaameynayaan qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashada, kaas oo ah in musharax Farmaajo mar kale 4 sano dib loo doorto. Balse Axmed Madoobe iyo Saciidani ayaa arrinkaasi si aada kaga soo horjeeda, iyadoo Saciidanina uu Axmed Madoobe ku garab siinayo sidii ciidanka dowladda looga saari lahaa gobolka Gedo. Waxaa lagu wadaa Saciidani uu soo gaaray magaalada Muqdisho shalay in kulamo uu bilaabo, islamarkaana sida Axmed Madoobe uu la kulmo xubnaha musharaxiinta mucaaradka ah, siyaasiyiinta kale iyo sidoo kale diblomaasiyiinta Soomaaliya ku sugan, waxaana uu kala hadlayaa arrimaha doorashada iyo culeyska xilligan jira. Isla shirkaas markaan sii ambaqaadan, Farmaajo ayaa ka qaybgalka shirka waxa uu ku xiray shuruud adag, taas oo keeni karta in shirka uu fashilmo. Ilaa wareedii lagu kalsoonaan karo oo ku sugan Villa Soomaaliya waxay xaqiijiyeen madaxweynaha mudceleedkiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu shuruud ku xiray ka qaybgalka shirka looga hadlayo doorashada ee ka dhici doona magaalada Muqdisho. Wararka aan ka helayno xubnaha ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu wakiilada beesha caalamka u sheegay in uusan la kulmi doonin Deni Axmed Madoobe, balse uu kulankaas ka qaybgeli doono marka ay soo dhammaystiraan dhammaan maamulada. Hase yeeshee waxaa jira wadahadal hoose oo dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo iyagana diidan imaanshaha shirkaasi, sida wararku ay sheegayaan.
Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa ku sugan Turkiga, waxaana wararku ay sheegayaan inaysan imaan doonin shirkaasi, iyagoo sababta ku sheegay in wakiilada beesha caalamka ayaa dad muhiim ah u yaqaanaan kuwa diidan shirarka siyaasadda ee ka macaashan, sida ay hadalka u dhigeen. Diidmada Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo shuruudda madaxweyne Farmaajo ah in shirka loo dhammaystiro maamulada ayaa loo arkaa in iska warqab iyo heshiis hoose ay tahay. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa horey u diiday ka qaybgalka saddex shir uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo, waxaana uu shirka hadda ka dhacaya Xalane, waxaana labada madaxweyne yihiin kuwo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana taladooda ay ku timid in shirka lagu qabto Xalane. Wakiilada beesha caalamkana waxay dadaal xoogan ugu jiraan sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagana, gaar ahaan sidii madaxdan laysku horkeeni lahaa islamarkaana shirka uu ku qabsoomi lahaa. Qoorqoor iyo Lafta Gareen qorshaha ay la yimaadeen waxa uu noqonayaa mid lamid ah qorshihii ay la yimaadeen Saciidan iyo Axmed Madoobe oo si aada siyaasadda isugu garbinaya. Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxa ay damacsan yihiin in Farmaajo mar kale dib loo doorto, maadaama la ogyahay in doorashadii ay kusoo baxeen sidii Villa Soomaaliya ay kaga gacan siisay, waxaana markaan abaalgud ay ugu dhigayaan in Farmaajo kursiga ay kusii hayaan. Waxay bilaabeen cagajiid hoose oo ku aadan ka qaybgalka shirka beesha caalamku ay wado, waxaana la sheegayaa in heshiis hoosahada uu dhexmaray iyaga iyo Farmaajo, balse waxaa la sugayaa go-aanka beesha caalamka iyo tallaabada ay ka qaado labadaas mas-uul oo la sheegayo inay u yeertay islamarkaana lagu wado in Muqdisho ay soo gaaraan si shirka ay kaga qaybgalaan. Markaan eegno wararkaasi, Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana la ogeyn meesha uu raacsan yahay, waxaana jirinba gebi ahaanba kulamo siyaasadeed uu ka wado magaalada Muqdisho, maadaama shir looga hadlayo arrimaha doorashada uusan uu ka furmayo magaalada Muqdisho, islamarkaana Cali Guudlaawe qeyb uu ka yahay, wax dadaalana ma uu wado xilligan. Cali Guudlaawe waxa uu kasoo muuqday dhowr jeer shirkii midooda musharaxiinta iyo xukuumadda xilgaarsiinta ku dhexmaray magaalada Muqdisho oo markii dambe fashil kusoo dhammaaday, balse lama oga cidda uu raacsan yahay in keligiis uu yahay, balse waxaa la fahansan yahay in shirkaasi uu ka qaybgeli doono, inkastoo doorashadii kusoo baxay Villa Soomaaliya qeyb weyn ay ka qaabatay, islamarkaana xilka madaxweynaha inuu kusoo baxo dadaalkeedana lawada ogyahay gacanta ay ka geysatay. Ugu dambeyntii, beesha caalamka ayaa damacsan in howsha doorashada ku wareejiyaan ra-iisul wasaare Rooble, taasoo dhabarjab ku ah qorshaha Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo lawada ogyahay dadaaladii uu geliyey in heshiis laga gaaro arrimaha doorashada ayaa markaan u muuqda mid howsha doorashada gacanta loo gelin rabo. Beesha caalamku waxa ay aragtay howsha Rooble markii uu isku dayay in wadahadal ula furo, taas oo suurtagashay midooda musharaxiinta, islamarkaana dhowr qodob ay ku heshiiyeen, waxaana wadahadaladaas ka mid ah in heshiis hordhaca ay gaareen midooda musharaxiinta oo baajisay banaanbixii labaad ee magaalada Muqdisho ay ku qabarabeen. Rooble beesha caalamka dadaaladiisa wayna bogaadisay. Iyadoo wadahadalkuu socdo, Farmaajo ayaa shir iclaamiyey, taas oo keentay in beesha caalamku shirkaas waxba aysan kasoo qaadin oo ay buunbuunisay heshiiskii iyo sidoo kale wadahadalkii ra-iisul wasaare Rooble uu waday. Waxaana ay caddaynaysaa in beesha caalamku ay ku qanacsan tahay howsha ra-iisul wasaare Rooble oo xilligan wada. Rooble ayaan isku diyaarinaya la wareegidda howsha, taas oo dhabarjab ku ah qorshaha Villa Soomaaliya iyo xubnihii keenay xilka ra-iisul wasaaraha ama ra-iisul wasaare inuu ka noqdo Soomaaliya. Rooble oo ah nin nabadoona islamarkaana siyaasadda si aada kaga muuqan sanadii lasoo dhaaf, balse xilligan si aada ugu jiro, waxaa la fahansan yahay in qorshe kale uu damacsan yahay, islamarkaana haddii beesha caalamku ay howsha doorashada ku wareejiyaan islamarkaana taas la isku waafaqo, ay ka qayb noqoto in doorasho lagu wada qanacsan yahay dalka ay ka qabsoonto, balse taas waxay dhabarjab ku tahay qorshaha kooxda Farmaajo ee Villa Soomaaliya oo doonaya in Farmaajo 4 sano oo kale kursiga uu kusii fadhiyo, taas oo xubnaha mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood ay u cuntami weysay. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu ka qeyb yahay dadaalada lagu gaarayo sidii dalkan doorasho ay kaga qeyb dhici lahayd, waxaana uu ka qeybgalayaa shirka beesha caalamku ay wado toddobaadadii soo socda. Aanraadii maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in shirkan uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo beesha caalamku madaxda maqan ay cadaadis ku saareyso in magaalada Muqdisho ay yimaadaan, islamarkaana wadahadal halkan uu ka bilowdo.